Reedhe, gabadhii Habboon aheed wax warama ka heshaa?
Maya.
Umaa la raadiye?
Maxaa loo raadinayaa? Magaaladan cidan annaga ahayn kama taqaano. Ha iska soo wareegta, iyadaa iska soo noqon doonta, Ducaale.
Ma ogtahay saacaddii ay baxday saacaddeedii kale in la joogo? Hadday soo noqonayso mar hore ay soo noqon lahayd. Ee gabadha ha la raadiyo.
Cid raadinaysa ma laha. Annaga dad nooga fiican haddii ay helaysa ha iskala joogto. Jamaala hadda ku maqan raadinteeda. Isna waxaan leeyahay iska soo laabo. Jamaal, soo dhawow. Waxaanaad u daalaysid ood raadintaan u haysid ood u daba socoto, sooma Habboon inay gabadheena tahay? Haddaan ku dhaho ka waran, Habboon gabadheena ma aha.
Habboon hadduu walaalkaa dhalay, ayadii Ismahaan maxay isku kaa dhaamaan, hooyo?
Jamaal, Habboon walaalkay ma dhalin. Aniga gabadhaydana ma aha. Waa gabaraan soo helnay, jidkaan ka helnay, anigii aabbaha ayaana korsanay, labadeennoo keliyahaan ogeyn sirtaas. Waa ogahay Jamaal, aniga hadalkan inaadan qaadanaynin oo marnaba kaa dhaadhacaynin adiga, laakiin runta mid jirtaa midaas ah. Habboon gabadheenna ma ahan. Anigii aabbaha ayaa isla qaadanay inaan korsanno oo aan qarinno sir labadeena keliya noo dhexaysana ay ahaato. Cid kaloo ogna ma jirin. Haddaad doontan aabbaha soo weydi.
Hadday saas tahay, maxaa kusoo adiyey xilliga inaa ii sheegto?
Anigaa jeclaysta inaan runta kuu sheego.
Ma adaa jeclaystay inaa ii sheegto, mase waxaa rabtaa inaan joojiyo raadinta Habboon?
Waan jeclaystay inaan kuu sheego.
Bukaankan magaciisa maan Habboon, waxaa la lahaa Nadiire Cabdi. Midda kale ehelkeedaa la jooga.
Waa mahadsantahay, doctor.
Adiga mudan, waxaan rajeynaya inaad heli doonto bukaankaa raadinaysa.
Saaxiibo, horta waa wax laga naxo. Habboon guriga inay ka tagtay ani ahaan waan ka naxay, laakiin saaxiib Zubayr ahaan waxaan ku ballan qaadayaa Habboon inaan kula raadiyo meelahay tegi jirtay, kafeteriyooyinka ay aadi jirtay iyo meelahay asxaabteeda kula kulmi jirtay oo dhan. Waan isla raadinaynaa.
Saaxiib, waa mahadsantahay. Horta meelaan laga raadin ma laha. Maalmahan dhan waa raadinayne, laakiin haddana kama quusanayno oo waa isla raadinayna. Hadda waa isdiyaarinaa, waa bixinaa.
Haddeertana baxaynaa.
Caqli xumadaada waa u malaynaya inaad ceeb iyo fadeexad aad noo soo jiidaysid, laakiin ilaa iyo heerkan ma u malaynayn.
Oo maxay tahay ceebtii fadeexadda kuu soo jeeda?
War aaway gabadhii yareedoon soo korsan annaga oon ehelka iyo arxanka annaga aan u ahayn? Maxaa guriga uga eray?
Maanaa ka eriyay, iyadaa iska tagtay.
Adaa ku qasbay, sidaa rabtayna sheekada u dhacday.
Ducaale, markaan waad asaasiqdaa umaleyna.
Fiiri, waxaa rabtay intaa samaysa maa leedahay weli waa asaasaqday ya?
Ducaale, hadda shaydaanka inta iska naarto coodu bilayso, gabadha iyadaa tagtay, iyadaana soo noqon doonto. Marka isdeji.
Hadday soo noqon weyse ka war?
Hadday soo noqon weyso wax dhib ma jiraan, iyadaa tagtay.
Dhib waa jiraa, waxna waa dhacayaan hadday soo noqon weyso.
Maxaa dhacay?
Gurigan qof dambe iyo laba qof oo dambe isku salaamaysa male hadday soo noqon weyso.
Annaga meel uma socono. Aduu iska bax haddaa rabto. Halkeenaan joogaynaa annaga, inteen aadnaa?
Waaya, waa arkaynaa haddii lasii wada joogaya haddii kale.
Abuu, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, si sax ma iiga jawaabaysaana?
Aadan kaaga jawaaba, maxaa diiday?
Jamaal adigaa saaxiibo tihiine, si wax jeceyl muu leeyahana?
Maya, Jamaal wax jecela ma lahan. Laakiin sabab ay weydiisay?
Waa iskaa weydiino.
Waxay ila tahay inaa wax iga qarinayso.
Horta runta in laisku sheegaa wanaagsan, mogtahay?
Sax.
Jamaal horta waa wiil fiican, in muddaa isnaqaanaa, anigana waa ka helay, ilaa haddana uma sheeganin dareenka aan u qabo.
Maxay ugu sheegi weyday?
Waa xishoonaya, waxaa isdhahay ama degdegaysaa.
Okay, hadda markuu imaado u sheego.
Aa, hadda macquul ma ahan, maxaa yeele walaashiisaa ka maqan, wuu murugsan yahay, si dhan fikiraa ka muuqdo. Taxaadirkan murugta inaan la qaybsado maahane, xaalad kale ma ugu dari kari.
Micnaha ma waxay kula tahay markuu walaashiis helo inay macquul tahay ah?
Haa, walaashiis tuu helo macquul ah.
Okay.
Ducaale, xageed u socotaa oo dharka la aruursanaysaa?
Waa baxaya, baadiyaan aadaya.
Maxaa soo kordhayna?
Waxba. Aniga waxaan u baahanahay inaan iska soo hawo gedisto magaalada buuqeeda iyo qiiqeeda iyo inaan ayaamo ka maqnaadaan u baahanahay.
Oo adigoon cidna u sheegin inaad iska baxaysaa?
Soo aniga haddaba kuu sheegay.
Ducaale, maad iska joogtid? Waad u jeedaa gurigan suu maalinba qof uga tagayo, guriga dhan cidla nagu noqday.
Ma joogi kari, inaan baxo oon soo hawo gedistaan u baahanahay.
Waayahay, goormaa soo laabanaysaa?
Ma ogi.
Oo wax kuu qorshaysan ma jiraan miya?
Maya, dhowr bilood inaan maqnaan doonaan u malayna.
Waaya, Allah ku soo arooray.
Macawiisteydii ma aragtay cagaarneed?
Halkaasay ku jirtaa.
Halo.
Hallo Amran, ii wana saaxiib, xaaladaada?
Waa kuu fiicana Hinda, see tahay baa?
Waa nabad qabnaaye, bal gabadha ka waran xaaladeeda, wax waran ma ka haysaa?
Wallaahi gabadhii wax wara kama haayo, meelay jaan iyo cirib dhigtana lama yaqaanaba.
Maxaad u malaynaysaa gabadha inay ku dhaceen?
Wallaahi wax u sababa ma aqaano, laakiin waxaan ogahay dhibaato kastoo gabadhaas ku dhacda labadeena inaan mas-uul ka nahay oo annaga sabab u nahay.
Maxaynu annaga sabab ugu nahay? Bal ii sheeg bal.
Waxaynaan sabab ugu ahayn gabadha annagaa qasabnay, waxaysan raalli ka ahayn aan ku qasabnay.
Aniga dembigaad samaysay ha iga dhigin qof kula sameeyso, waxaad garatay maaha.
Oo ma waxay kula tahay adiga inaad wax luga ku lahayn?
Aniga waxba kuma lihi, aniga meeshaan ka imaadaan u noqonayaa saaxiib, waan ku salaamayaa, gabar aan kaa sugaayana ma jirto saaxiib, nabadgeliyo.
Waayahay, macsalaama.
Maxaa ku diiday shaqada guriga inaa qabato?
Ani mashiin ma ahay, shaqada gurigan dhan ani keligay saa ku qabana.
Haddaa wax u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaa hooyo u sheegto, soo maaha?
Waa u sheegay 100 jeeraa ku dhahay qof shaqaale oo guriga howshiisa ila qabato noo keen, laakiin waa diiday inay keento.
Ismahaan, ilmo yar ma tihid, qof weynaa tahay, waadna og tahay shaqada guriga inay adiga kuu taalo. Ma waxaa rabtaa inay hooyo jikada kuu gashaa, cunto kuu kariso? Midda kale, shaqada ay hooyo banaanka ka soo qabatay iyo midda guriga yaa dhib badan? Dhegeysa, aniga guriga waa ka tagayaa, waana kula dardaarmaya. Waxaan kaa rabaa inaad hooyo iyo Cumar iyo adiga oo guriga kusoo haraayo inaad dar yeesho oo aadna ka warhayso.
Intee aadaysaa aboo?
Ma aqaan meelaha aadayo, laakiin waa baxaya, magaaladan dhinaca ka degayaa.
Sabab aboowe?
Inuu madaxa ii degaan rabaa, inaan soo nastaan rabaa.
Aboowe, Shaqada guriga dhan anaa qabanaa, hawshaan taal dhan waa qabanaa, laakiin hanaga tegin.
Waa magaalada dhinaca ka dego. Maya, go-aankan waa qaatay, laakiin haddii la nool yahay waa isku soo laabanayna insha Allah. Haddii aad rabto anoo ku xanaaqsan inaana bixin, shaqada guriga qaba, hooyo ina daryeel. Haddii la nool yahana waa isku imaanayna insha Allah. Midda kale, hooyo uma sheegin meeshaan aadayo, inaan safar shaqo u baxayaan u sheegay. Adiga waxba ha u sheegin, yaa lagaa maqlin.
Hooy, waa baxaysaa soo ma hadda? Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Aamiin hooyo, aamiin. Inta kale gabadhan waa la hadlay, shaqada guriga iyo mas-uuliyadda iyo maaragtay inay isa saarto ay ka soo baxday.
Hooy, adiga xataa waqtigaa soo noqonaysa ma taqaani miya?
Maya hooyo, noloma sheegin, laakiin inaysan badan doonaan rajeynaya.
Aboo, ma baxaysaa?
Cumar, haa.
Ma dhoofey meeshaa ka imaata, ma aade?
Maya, Soomaaliya ma dhaafayo markaan.
Abo, game Kenya. Abaan soo baxay, game ma dheelin, awal taleefankeeda ku dheeli jireen.
Hadda aduu ku anfici lahaay, maxaad iskaga siinay hooy?
Maya hooyo, dhib ma laha, ani mid kale iska sii gadana.
Isagana waxbarashadu ka mashquulna, waxba ma baranaya hadduu taleefon haysto.
Cumar, waxbarashada xilligeeda ha ciyaaraya, xilliyada fursadda leedaha ciyaar insha Allah. Hooyo, hay kheyr, caafimaad ku rajeynaa. Ismaan, naag weyn iska dhigaa. Cumar, hay nin weyn noqo adigana. Hay.
Ale guriga labadiina keliya idin jeedaa, aawo dad kale oo dhan kula joogeen?
Wallahi cid joogta ma laha baa.
Intee aadeen dad kale?
Dadka kale waa kala tageen. Waaba ogeed Baxirsi inuu baxa, Ducaalana baadiyu aaday, Jamaalna waa baxyo, asna wuxuu yidhi arrimo shaqaan u baxaya. Laakiin aniga waxay ila tahay si uu gurigaan uga tago inuu raadinayo.
Waa u malaynaya reer Ducaale inay tan ku dhacayso. Qof kastoo gurigan ka tagan adigu sabab u tahay.
Waan ogahay, laakiin maxaa sameeyaa?
Markaan waxaa habboon inaan runta kuu sheego oo aan waxba kaa qarin. Waad ogtahay sababtii uu Xirsi gurigan uga tegey. Waad ogtahay sababta Habboon iyadoo ay wax baranayso aada guurka ugu qasabtay ee aan dhowr jeer kaaga digay. Teydina ma aada yeelin, taadaa ka socotay. Waxay la tahay ninkaaga iyo wiilkaagani sababtaa darteed inay guriga uga tageen oo aysan kuu sheegin. Ilaan qofka marka wax loo sheego uu qofku la munaaqashoodo wax qaato yaa wax loo sheegi karaa. Taadaa ka socotaa. In lagaa kala tago meel cidla aad soo istaagtan adaa u sabab ah.
Waan ogahay qaladka dhan aniga inaan leeyahay.
Yaa maxaa ogaatahay? Ma hadda ogaani? Marka xeerii fandhaal kala dhaceen oo dadka dhan kala tageen, maxay ogaashada aa ogaata faa'iido leedahay? Waxba faa'iido ma leh.
Walaale macaane, waxaan kaa rabaa adigii gabadhaada Idil gurigan inaa nala soo degtaan.
Sabab?
Sababtoo ah waxaan rabaa qaladkii aan sameeyo dhan in aan saxo. Adigana waxaan kaa rabaa garab inaad midaas igu siiso, ilaan keligay waxba ma qaban karay.
Haddiiba qaladaadka aad gasho dhan aad saxaysid, oo garab istaagayaa.
Waa mahadsantahay. Waa kaa filaya inaad sidaas ii sameynaysid.
Adaa mudan. Kulligeen.
Ismahaaney.
Hee hooyo.
Hooyo, biyo iyo shaah iyo wax noo keen bal.
Haye hooyo, waa soo wadaa.
Haye.
Ana hadda ii sheeg meeqa ii keentay? Hadhow hay dhihin maxaa la lahaa.
Maya, maya, adiga wax badan maa, $3 oo keliya kuu keentay, waa iska lacag yar.
Nambarka ku tuuri karaa ma?
Haa, waa ku tuuri kartaa, haa.
Waa kuu diray saaxiib.
Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow.
Halo. Habboon, xaggee joogtaa? Halo. Habboon.
Saaxiib, wax dhib maa jira?
Wiiga dambe jaajar ii sheeg saaxiib.
Nin jaajar noocaaga ah.
Nicla ah.
Nicla may, nicla mahay, keyga ma ku dhiibaa?
Kor ma ka hayo nambarka saaxiib.
Oo taasaa dhibaataa.
Soo kala wareeg saaxiib, dukaamadaana ka fiirinayna jaajar.